Daawada, ma ogtahay mararka qaar in cadowgaagu uusan ka dheerayn agtaada? Qof qoyskaaga, qaraabadaada, saaxiibkaaga kugu dhow, qofka dadka aad ugu jeceshahay ayaa mararka qaar noqon kara cadowgaaga ugu xun noloshaada. Bal sawiro adigoo qof tobanaan sano aad jeclayd, koolkoolinaysay, qofka kuugu dhow qoyskaaga uu ahaa, aad meel walba kaga faanaysay. Bal sawiro haddii qofkaasi uu qorshaynayo in noloshaada uu ka takhaluso. Waa halkii laga oran jiray ninaad kabtiisa tolaysid baa kafantaada tola. Waxba yaana kusii dheeraanina, kusoo dhawaada maalin cusub iyo qiso cusub oo wada layaab layaab ah. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, magacaygu waa Xamdi. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Talks. Subscribe saar, videogana like taabo, sidoo kalena Facebook pagekeena Xamdi Talks soo follow gare. Intaasi lacag ma aha, waa inaad garata. Aynu kusii soconno qisadeena maanta. Qisadeena waxay ku saabsan tahay ninka halkan idinkaga muuqda oo lagu magacaabo Daniel. Waxa uuna ninkani la kulmay qiso xanuunkeeda, argagaxeeda iyo layaabkeedaba wadata. Marka cidda qisadaasi ku samaysay aad ogaatana, waxa aad baran doontaa cadowgaagu inuu kugula sugnaan karo gudaha gurigaaga oo cadowgaagaadan meel dheerba ka doonayn. Waxba yaana hadalka idinku sii badin, sheekada aynu guda galno. Bal horta inta aynu gudagelin waxa Daniel ku dhacay, cidda u geysatay iyo xaalku siduu noqday, bal marka hore wax yar aan dib ugu laabano backgroundka ninkan. Horta Daniel waa kuma? Ninkan waxaa la yidhahdaa Daniel Halsed. Waxa uu ku dhashay gobolka Oregon ee Maraykanka markii sanadku uu ahaa 1976-dii, 18-kii Janwari. Ma rabo qoyskiisa iyo sidii u noolaa inaan waqti isaga lumino, laakiin markii uu noqday dee nin weyn oo qaangaara, 2001-diina lasoo gaaray, waxay isguursadeen gabar lagu magacaabo Elizabeth oo isku gobol ay kasoo jeedeen, weliba isku magaalo. Waana halka qisada Daniel ay ka bilaabanayso. Daniel iyo Elizabeth waxay ahaayeen laba qof oo dhalinyaro ah oo lamaano ah oo aad iyo aad isku jecel, si xad dhaafa qofkoodba qofka kale uu u jecel yahay, u daryeelo, u ilaashado. Markay isguursadeen kadibna waxay usoo guureen magaalada Las Vegas, gobolka Nevada isla Maraykanka, halkaasoo ay ka bilaabeen noloshooda. Laakiin marka la fiiriyo shaqooyinkooda, aad bay u kala duwanaayeen. Elizabeth waxay weligeedba ku fooganayd ilaa yaraanteedu ay jeclayd dhinaca siyaasadda, inay noqoto siyaasiyad caan ka ah dalka Maraykanka, xilal ka soo qabata, bulshadeeda u shaqaysa, halka dhinaca kale Daniel uu ahaa nin ku fiican dhinaca IT-ga, kombiyuutarada. Sidoo kalena mararka qaar wuxuu ahaa musician oo jaamacadiisii ayuu kusoo bartay muusiga. Sidoo kale nin cameraman oo sawir qaadista aad u jecel ayuu ahaa. Marka dhinaca shaqada markay timaado aad bay u kala duwanaayeen. Sidaasay tahayna Daniel waxa uu waqti badan geliyey xaaskiisa Elizabeth in uu ula campaign gareeyo si siyaasadda ay ugu soo biirto, islamarkaana ay u gaarto hankeeda siyaasadeed. 2010-kii Elizabeth waxay usoo istaagtay kursi senator ah oo ay ku matalaysay deegaankeeda, waxayna markii ugu horreysay loo doortay senator ka tirsan Nevada State Senator, waxayna ku guuleysatay doorashada bishii Nofembar ee 2010-kii, iyadoona kasoo baxday xisbiga Republikaanka. Xilligaas waxaa aad loo xasuustaa ninkeeda Daniel inuu garab weyn u ahaa. Sidoo kalena waxay ahayd gabar aad u da'yar oo xilligaas da'deeda waxay ahayd 27 sano oo keli ah, waxayna markaas noqotay haweeneydii ugu horreysay ee da'yar ee abid loo doorto golaha sharci dejinta ee Nevada. Runtii dadkuna aad iyo aad bay u jeclaayeen, gaar ahaan deegaanka ay kasoo baxday oo markaas ay matalaysay. Daniel iyo Elizabeth waxay isku dhaleen saddex caruura, laba gabdhood iyo hal wiil, kuwaasoo kale ahaa Dana, Jordan iyo Sierra oo ahayd gabadhooda ugu yar. Elizabeth markii ay heshay kursiga senatarka aynu siyaasaddii si toosa ugu biirtay, waxaa bilowday muran qoys oo iyadiyo Daniel u dhexeeyey xilligaas. 2010-kii wixii ka dambeeyey, guurkoodu waxa uu noqday mid qiilqiil ku jira, muran, dood, isqabsi, isfahawaa, kala aragti duwanaan, waxaasoo dhan ayaa soo dhex galay. Oo waxaa la sheegay Elizabeth in ninkeeda Daniel ay ku khiyaantay nin kale oo ay xiriir qarsoodiya la samaysatay, isaguna taas uu ogaaday, kadibna uu halkaas ka bilaabay dagaal, buuq iyo xataa mar inuu u gacan qaaday. 2011-kii ayaa mar maxkamad dacwad lagu soo oogay, waxaana lagu helay dembiye yaryar oo ay kamid ahaayeen in gacanqaad iyo buuq uu sameeyey isagoo u gacan qaaday Elizabeth. Waxaa lagu xukumay 6 bilood oo aan xabsi caadi ahayn, laakiin in dushaas lagala socdo iyo sidoo kale in casharo dhaqan toosina oo inuu dabeecadiisa xakameeya uu barto.
Markay soo gaareen 2011-kii, Daniel waxa uu go'aansaday inay isaga iyo Elizabeth kala tageen, maadaama meesha masayr uu soo galay, buuqooduna uu soo jiitamay. Wuxuu go'aansaday si sharciya inay ku kala tagaan oo maxkamad ay ku kala tagaan, wayna kala tageen. Kala tagoodiina waxa uu dhaliyay mar kale buuq iyo isqaqabsi ku saabsan saddexdooda caruurta, cidda mas-uuliyadooda qaadanaysa oo korinaysa, Jordan, Dana iyo sidoo kale Siyaara cidda korinaysa. Caruurtii labadoodaba waa laga dhex saaray ilaa maxkamad markii dambe ay u xukuntay Elizabeth in caruurteeda xanaanadooda ayada ay si buuxda u qaadato, marka laga reebo gabadha ugu yar ee Siyaara oo Daniel uu aad iyo aad u jeclaa, ahayd midda la oran kara caruurtiisa wuu ugu jacayl iyo koolkoolin badnaa, taas oo loo ogolaaday markuu isagu codsaday in asbuucyada qaar isaga ay la soo joogi karto. Laakiin nasiib daro, asbuucii ugu horreysay oo loo dhiibay inuu xanaaneeyaba waxa uu jebiyey sharciyadii la dhigtay. Mar kale ayuuna codsaday in sharciyadaas wax laga bedelo, laakiin taasi waa dhici weyday. Caruurtana gebi ahaanba waxa lagu wareejiyey hooyadood, waxaana ku adkaatay Daniel xataa inuu caruurtiisii soo booqdo. Waxauna bilaabay inuu ka guuro Los Angeles ama gobolka Nevada oo dhan, waxauna u guuray Texas, halkaas oo isaga noolaa. Waxauna caruurtiisa iyo qoyskiisa uu si mugi miisaan leh ugu muujin jiray baraha bulshada jacaylka uu u qabay, isagoo mar walba soo dhigan jiray sawirada caruurtiisa. Waxa uuna si aada ugu waalnaa Siyaara oo ah gabadha ugu yar caruurtiisa, taas uu siin jiray jacayl iyo koolkoolin xaddhaaf ah. Intii kala tagga iyo buuqa qoyskooda uu soo gaarin, waxaa la sheegaa Daniel inuu ahaa nin aad iyo aad u degan, qoyskiisa, xaaskiisa, caruurtiisa aad u jecel, aad u koolkooliya, waqtigiisa iyo enerjigiisa inta ugu badana isaga geliya, aan iraahda iyaga geliya. Elizabethna waxa ay guursatay ninkii markii horeba shakigu uu ka kacay ee Daniel uga shakiyey in si qarsoodiya xiriir ay ula leedahay iyo guursatay. Muddo kadibna waa ay soo kala tageen. Sidoo kale sanadkii 2012-kii Elizabeth guud ahaanba waxay iska casishay xilkii ay haysay ee senatarka, kadib markii loo soo jeediyey dhaliilo ku saabsan in kulamada aysan xaadirin, sidoo kale wicitaano aysan ka jawaabin. Iyaduna waxay sheegtay inaysan isku qaadi karin mas-uuliyadda dowladda iyo mas-uuliyadda caruurteeda. Kursigaasna way iska casishay gebi ahaanba, iyadoo tiri: "Waxaan usoo jeesanayaa caruurtayda si aan u koriyo." Muddo sanadooyina kadib, Daniel mar kale ayuu dib ugu soo guuray magaalada Los Angeles ee caruurtiisa ay ku nool yihiin, maadaama caruurtiisa wakhtigaas ay soo koreen, gabadhiisa ugu yarna ay da'da qaangaarka usii socotay. Wuxuu kasoo agdhawaaday caruurtiisa si uu wakhti iyaga ula qaato. Sanadii 2021-kii Daniel waxaa ku dhacday qisadii ugu naxdinta, xanuunka iyo argagaxa badnayd ee abid ka dhacda dalka Maraykanka. Gabadha caruurtiisa ugu yar ee Siyaara asbuucyada qaar isaga ayay la joogi jirtay, maadaama aad uu u jeclaa. Weliba xilliyada dhalashadeeda, sanadihii ugu dambeeyey xilliyada dhalashadeeda si gaar ah ayuu ugu tegayay, hadiyada ugu geynayay, caruurta kalena waa ay uga dhoweyd. Markii uu usoo guuray Los Angelesna waxa uu bilaabay asbuucyada qaarna isaga la joogtay gurigiisa kusoo qaadato. Haddaba Siyaara markay soo gaartay da'da 16-ka, waxay isbarteen wiil lagu magacaabo Aryan, kaas oo xiriir cusub ay wada bilaabeen, laakiin qoysaskooda waa ay ka biyo diideen xiriirkooda. Waxay iyagu rabeen in si gooni ah ay u wada degaan labadooda, laakiin qoysaskooda ayaa diiday gebi ahaanba. Waxaa laga horjoogsaday inay isla degaan oo isla guuraan, iska badaaya xataa inay kulmaan, maadaama Siyaara da'deedu ay aada u yarayd oo weli qaangaar aysan ahayn, markaasna aysan xaq u lahayn in qoyskeeda ay ka guurto, ayaa looga hor istaagay in meel ka baxsan guriga aabaheed, hooyadeed iyo ayeydeed ay degto, weliba qof kale ay la degto. Aabaheedna wuxuu xilligaasi qorsheynayay inay isaga la noolaato oo isaga la joogto inta qaangaarka ay ka gaarayso. Daniel iyo Elizabeth waxaa jiray kaarar bangi oo ay weli isticmaalayeen, wada isticmaalayeen iyagoo kala tegay, si daymihii iyo waxyaabihii hore oo lagu lahaa ay kaararkaasi ugu gudaan. Hameen habeenada ka mid a Elizabeth waxay aragtay kaarkii oo lacag lagala baxbaxayo. Kadibna waxay istiri: "Daniel wac oo weydii sababta lacagtan uu isticmaalayo," maadaama ay lahaayeen kaarar kaloo gaargaara, laakiin kaarkan keliya uu ahaa deymaha iyo waxyaabaha caruurtooda u baahan yahay waxyaabahaas lagu bixiyo. Laakiin nasiib daro taleefankii waa uu ka qaban waayey. Fariin bay u dirtay, fariimihii iyadana wax jawaaba lagama bixinayo. Wacday gabadheeda.
Siyaara oo markaas dhinaca aabaheed joogtay, asbuucaas guriga aabaheed joogtay. Deetana waxay weydiisay, "Aabaha taleefonka ma qabanayo, fariina kama soo jawaabaye, maxaa ku dhacay, ma ka warqabtaa?" Waxayna ku tiri, "Hadda islama joogno, laakiin waa uu fiican yahay. Marka guriga uga soo tegay wuu fiicnaa, waxa laga yaabaa inuu hurdo, wuu daalanaa." Laakiin Elizabeth markay aragtay weli kaarkii in lagala baxayo, lacaga ay ka socdaan oo la isticmaalayo, waxay wacday Christiana oo ah hooyada Daniel, waxayna ku tiri, "Wiilkaagu wuxuu isticmaalayaa kaarkii aniga isaga naga dhexeeyey ee waxyaabaha gaarka inaan ku xalino loogu talagalo caruurta ku saabsan iyo deymihii hore aan u qaadanay. Telefoonna igama qabanaya, fariinna kama jawaabaya, ee adigu wacoo u sheeg, weydii sababta kaarkaas uu isticmaalayo." Maamada Christina ahayd wiilkeedii bay wacday, laakiin nasiib daro wax telefoona kama jawaabayo, fariinta loo dirana sidoo kale kama jawaabayo. Taasina ma ahayn wax caadadiisa ahayd ama qoyskiisu ay uga barteen. Maamadii sidiisi lamida Siyaara ayay wacday. Siyaarana waxay ku tiri, "Aniga markii ugu dambeysay wuu nabad qabay, guriga ma joogo, saaxiibaday baa raacay, xalayna anigu guriga maan joogin, laakiin wuu fiicnaa markii ugu dambeysay." Intaas kadib maamadii waxay bilowday inay wacdo islaan lahayd guriga uu deganaa Daniel, ay wacdo ayna ku tiraahdo, "Daniel baa telefoonka naga qaban leh ee guriga tago," maadaama u dhowdeyd qaybta kale guriga deganeed, "bal fiiri." Maamadii guriga iska lahayd waxay ku tiri, "Waa hagaag, aniga ayaa soo fiirinaya hadduu joogo guriga." Kadibna gurigii markay soo gashay waxay aragtay waxyaabo la yaab leh. Waxay aragtay gurigii oo furan, iska ballaqan. Horey bay usoo gashay fadhigii, gurigii oo isdhexdaadaadsan. Horey bay usii socotay, qolkii bay sii fiirisay. Deetna waxay dareentay inuu soo urayo qiiq iyo waxyaabo la gubay oo soo shiirayo oo sisi kala ah. Kadibna gurigii bay kusii dhex socotay, waxayna hal mar indhaheedu qabteen wax la yaab leh, ku noqday mucjisiyo argagax weligeedna aysan iloobi doonin. Waxay hal mar aragtay Daniel oo jirkiisa oo dhan uu guban yahay oo meyd ah, caagiisoo dhanna wada dhiig uu yahay. Xaaskiisii hore carruurtiisa heshay Elizabethna waxa ay wacday booliisku, ay ku wargelisay in kaarkaas la isticmaalayo, Danielna uusan telefoon qabanayn, fariin ka jawaabayn, taasina aysan caadadiisa iyo wax looga bartay ahayn. Booliiskii baa la wacay. Kadibna booliiskii baa meesha si dhaqsala ku imaaday, waxaana la sheegay Daniel inta aan la gubin ka hor in loo dilay si arxan darro ah, si arxan darro ah oo qof bini'aadana aan loo dilin. Waxaa korkiisa lagu dhuftay 70 mudiyood, 70 jeer ayaa jirkiisa mudi la geliyey. Kadibna waxaa lagu shubay waxyaabo dareeraha, dabbaana la qabadsiiyey. Weliba dabka intaan la qabadsiin ka hor waxaa la isku dayay jirkiisa in la jarjaro, laakiin haddana dilaagu ma aqaan wuxuu uga baaqsaday inuu jarjaro, laakiin isku day inuu jarjaro ayaa jiray. 70 mudiyoodna waa lagu dhuftay, waana la waxaa la aruuriyey cadaymihii meesha laga helay oo dhan. Waxaa laga helay jikada qaybo kamida mudiyo yaryar oo u muuqday inay yihiin kuwii lagu dilay. Sidoo kalena dilaaga ma dilaayaha dilaa keliya ma ahayn, sababtoo hal qof oo keliya 70 jeer mudi lama dhici kara qof. Weliba mudiyaha qaarkood baaritaan markii la sameeyey waxaa la ogaaday isagoo meyd ah in mudiyaha qaybtood lala dhacay, taasoo ku tusinaysa qofka dilaaga inuu yahay qof ciil u qabay Daniel. Qoyskiisa marka la wareystana waxay sheegeen inuusan jirin cid cadaawad kala dhexaysay, dagaal kala dhexeeyey ama sidaas arxandarrada u dili kartay, marka laga reebo hal shaqsi. Maxaan idin yidhi? Hal shaqsi marka laga reebo oo wax yar ay isku qabteen. Laakiin cidda dembigaasi geysatay waxay ahaayeen dembiilayaashii abid ugu doqonsanaa ee dil noocaasa geysta, sababtoo ah farahoodii ma aynan tirtirin. Mudiyihii waxay ku dileen qaybtood meesha ayay kaga tageen. Wayna fududahay adduunkan maanta la joogo DNA-ga haddii la helo, dembiilahan in la helo way fududahay. Sida caadigaa marka ay wax dhacaan, booliisku baaritaanka waxa ay ka bilaabaan qofka dhibanaha ah qoyskiisa. Deetana qoyskiisii baa la waraystay, waxaana weli maqan oo aan gurigooda dib ugu soo laaban gabadha yarayd ee Siyaara, oo ka hor intuusan dilku dhicin aabaheed asbuucaas guriga la deganayd, laakiin markii la wacay hooyadeed iyo ayeedeed ay waceen sheegtay in guriga aysan joogin, saaxiibadeeda ay la jirto, aabaheedna iyadoo fiican ay guriga uga tagtay. Intaas kadib booliisku waxa ay baareen, waxa ay galeen baadigoob iyo baaritaan si gacanta loogu soo dhigay cidda dembigaasi geysatay. Saacado yar kadibna booliisku waxa ay baahiyeen sawirada dadka looga shakisan yahay dembigaasi inay galeen.
Kaga darane, qofka ama dadka dembiga geystay waxa ay goobta kaga baxsadeen isla gaarigii Daniel. Booliisku markay baaritaan sameeyeen si loo kala ogaado horta qofkan ma qof tuug aho guriga soo galay buu ahaa mise waa qof dilka u socday. Booliisku baaritaanka markay sameynayeen waxay ogaadeen in wax badan ay guriga ka maqan yihiin oo ah kaararkiisii bangiga horta horey baa loo sii qaatay. Xataa dembiiluhu wuxuu ku baxsaday oo qaatay gaarigii Daniel. Kaamiradu waxay qabatay gaarigii Daniel oo xilliga dilku dhacay wax yar uu kadib meesha kasii baxaya. Haddana kaaga darana, dilku markuu dhacay kadib weli waxaa lasii isticmaalayaa kaararkiisii bangiga oo lacaga ayaa lagala baxaya. Kadibna booliisku waxay sameeyeen baaritaan iyo tixraacyo si dembiilaha gacanta lagu soo dhigo. Qofkii koowaad oo laga shakiyey waxa uu ahaa Aryan. Ma xasuusataan wiilkii yaraa yidhi gabadha yar ee Siyaara 16 jirka ah ee Daniel dhalay ayuu xiriir la sameeyey? Waxayna rabeen labadoodu inay isla baxsadaan oo meel gooniya isla degaan, laakiin qoysaskoodu waxay u ogolaan waayeen xataa inay kulmaan. Sidoo kalena Siyaara laftigeedu weli guriga kuma aysa soo laaban. Marka la fiiriyo, la raad raacayna, waxaa la ogaaday kaararka bangiga aabaheed iyada laftigeedu inay lacag kala baxday, laakiin weli ma cadda dembigan ma ku lug leedahay mise kuma lug laha. Sidoo kale halka qof ee lays oran karo Daniel waa isqabteen waxau ahaa isla wiilkaas yar, maadaama Daniel gabadhiisu aysan ahayn qaangaar xilligaas, da'da qaangaarka 18 sano ka yarayd, bannaankana aysan degi karin. Qofkii ku cadaadiyey in aysan kulmin waxau ahaa Daniel, oo mauna rabin gabadhiisa uu aadka u jecel yahay, maadaama aysan weli da'da qaangaarka gaarin, in gurigiisa, guriga hooyadeed iyo kan ayeydeed ay dhinac u dhaafto, meel ka madax bannaan intaas ay degto. Hadda shakigu wuxuu ku dul wareeganayaa Aaron iyo sidoo kale gabadhii Daniel uu dhalay ee Siyaara. Sawiradooda ayayna booliisku shaaciyeen oo waxay ka dhigaan wanted si aysan u baxsan oo loo soo qabto, baaritaana loogu sameeyo, maadaama guryahoodii laga soo waayey, sidoo kalena taleefoonadoodii ay ka jawaabi waayeen. Booliisku baaritaankooda waxay ku ogaadeen ka hor hal maalin intaan la dilin Daniel, 8-dii Abriil 2021-kii, maadaama dilku u dhacay 9-kii Abriil, Aaron waxa uu ka baxsaday gurigooda. Saacado yar kadib gurigooda markii uu ka cararayna, isaga iyo Siyaara waxa ay galeen meel, waxayna ka iibsadeen agabyo yaryar sida minshaarta wareega ah oo kale, waxyaabaha wax lagu nadiifiyo iyo sidoo kale walxa dareere ah oo loo isticmaalo in dabka lagu shido ama dab meel lagu qabadsiiyo ayay meel ka iibsadeen, waana tan keentay tuhunka in laga shakiyo iyaga. Waxaa kaloo ay iibsadeen go'yo yaryar ama maryo yaryar oo wax lagu daboolo. Isla maalintaas kaarka Daniel boqolaal dollar ayaa lagala baxay oo laga isticmaalay, gaar ahaana akoon bangiga ay wada wadaagi jireen Daniel iyo xaaskiisa hore. Sidoo kale waxay ogaadeen in gaariga Daniel uu ka baxay guud ahaan gobolka Nevada, loona qaatay dhinacaas iyo gobolka Utah ee Maraykanka. Aaron iyo Siyaara gobolka Utah markay tageen, gaar ahaan magaalada Lake City, waxaa ka dhammaatay lacag ay wateen oo kaash ahayd. Kadibna si sharci darra ayay waxay ku raaceen tareen iyagoo wax khidmada ama lacaga aan bixin. Booliiska ayaa joojiyey, waana la baaray, laakiin baaritaankaasi waxa uu noqday mid sababay in boolisku labada dhalinyarada ay gacanta ku dhigaan. Markii la baaray taleefanadooda iyo sharciyadooda, horta waxaa la ogaaday dadka booliisku ay raadinayaan ee magaalada Las Vegas ka soo baxsaday inay yihiin. Intaasoo keliya ma ahee, waxaa lagu arkay taleefanadooda rasiidyo iyo waxyaabo caddaynaya ama lagu tuhmi karo in dembigaasi ay geysteen ama ugu yaraan ay qayb ka ahaayeen oo wax ku ogaayeen. Sidaas ayaa labadooda lagu soo qabtay, xabsiga ayaana la dhigay. Laakiin markii maxkamadda lasoo istaajiyey, labaduba waa ay diideen inay qirtaan. Horta waxay yidhaahdeen, "Annagu wax lug ama shaqo ah kuma lihin, keliya annagu waa isjeclayn, waxaan rabnay inaan meel gooniya isla degno, familadeena ka dhex baxno, waana lagu yar adkeeyey, laakiin haddana hameenkaasi dhuumasho ah unbaan rabnay inaan ku kulanno. Sidaas ayayna Siyaara gurigooda uga maqnayd. Waa kulannay, waa sax, laakiin annagu waxba kama ogin dilkaas iyo wax dhacay." Dadkan waxaa lagu xiray qalabka beenta kashifa, waxa ayna su'aalaha la weydiiyey ka bixiyeen jawaabo isdhaafdhaafsan. Haddaan dib u laabano, Siyaara markii la wacay Oo la yiri aabbaha taleefanka kama jawaabayo, fariinna ma soo dirayo, maxaa ku dhacay? Waxay tiri saaxiibada ayaan raacay. Halka Aaronna uu sheegay in habeenkaas labadoodu ay wada joogeen oo si dhuumasho ay ku kulmeen, maadaama qoysaskoodu ay isu diideen inay wada degaan, iska daaya xataa inay kulmaan. Laakiin wax walba waxa ay kashifmeen marka la helay muuqaal muujinaya in falkaasi ay iyagu geysteen oo cidda dishay odaygii miskiinka ahaa ee Daniel ay yihiin gabadhiisa Siyaara iyo sidoo kale Arion. Oo wax la yaab la soo ma aha, gabar aa soo korisay, soo koolkoolisay, jacayl xad dhaafa siisay, noloshaadoo dhan u hortay, hadday noloshaada ka takhalusto weliba wax yaroo basiida. Caddaynta rasmiga ah ee la helay waxay ahayd markii ay dilka geysteen kadib, labadoodu waxay iska duubeen fiidiyow ay iyagu ku qiranayaan inay dilka geysteen, ayna oranayaan waa maalintii saddexaad ee ka soo wareegtay markii aan ka takhalusnay Daniel. Weliba Siyaara waxay odhanaysaa warnagadaa waxaas ha ka hadline, oo way ogeyd fiidiyogaas haddii lasoo qabto inuu noqonayo waxa noqonayo markhaatiga iyo qiraalkan iyaga waxba looga baahnayn. Laakiin fiidiyoogii telefoonkoodii kamay tuurin, waana la helay fiidiyogaa la helay, kaasoo muujinaya caddayn buuxda oo iyagu afkooda ku qiranayaan in dilka ay geysteen. Ugu dambeynna maxkamaddii marka lasoo istaajiyey waa ay qirteen dembigii, waxayna yidhaahdeen annagaa dilnay. Sababtay u dileen markii la weydiiyena waxay dhaheen sababta u dilnay waxay ahayd waa uu isku kaaya diiday inaan labadayadu kulanno meel iska degno ayuu ka soo horjeestay, annagana waxaan go'aan ku gaarnay inaan noloshaba dhaafino, waddadayada aan ka horleexino. Intaasoo keliya ma ahe, waxay sheegeen kaararkii bangigiisa inay iyagu qaateen, lacagahaas xataa la isticmaalayay. Oo maalintii ma xasuusataan, dib haddaan u noqono, Elizabeth markii ay aragtay kaarka oo lacaga waaliya lagala baxayo, ciddii kala baxaysay Daniel ma ahayn, Siyaara iyo nacaskii ay shukaansatay ee dartiis aabaheed ay u dishay bay ahaayeen. Waa laba xoolo caadi ah. Bal ka waran qof dhan haddaa noloshiisa u dhaafisid, adeer waad isku kaayadi. Adagoo ugu dambeyntii waxba yaan hadal idinku daalay saaxiibayaal. Nacastii Siyaara ee aabaheed dishay iyo nacaskii ay shukaansatay Aaron, oo markaas isagu da'diisu ahayd 18 sano jir, iyadana markaas 17 sano jir, 17 da'aadda 17-ka ayay markaasi galaysay, 18 weli ma aysan gaarin. 2022-kii labadoodaba waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, cimrigaagu ha ku furta ah, laakiin shuruuda lagu sii dayn karo sanado badan kadib. Lama cadayn sanadaha iyo xilliga shuruudahaasi macquulka ay noqon karaan, laakiin labadoodaba waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Weliba iyadoo Siyaara da'da qaangaarka aysan gaarin, xataa looma fiirin caruurnimo marka loo eegay dilka arxandarrada ee ay geysatay iyo dhammaan dembiyadii lagu soo oogay oo ahaa inay dhac geysteen, baabuur xadeen, bangiyadii hantidii dhaceen, odagii sida arxandarrada u dileen, wixii oo dhan markii la isugu dardaray labadoodiiba xabsi daayin ayaa lagu xukumay. Laakiin uma qalmin labadoodaba in la dilay u qalmeen. Qisadaana waxaan ka baran karnaa saaxiibayaal in mararka qaar qofka kugu dhow dadka uu noqon karo cadowgaaga ugu xun ee noloshaada baabi'in kara. Ugu dambeyn qisadaana halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddaad ilaa dhammaadka nala soo gaarteen. Kulanti dambe oo xiise leh iyo qiso kale oo xasaasi ah.